Inantaasaan ka hadlaynaa oo fideogii hore aan ka hadlay TikToka ku jirta, barada TikToka ku jirta, dadka waxay weydiinaysay maxaa igula talin lahaydeen inaan noloshayda ka bedelo oo horumar aan ku sameeyo. Hadallada quruxda badan aan ku arkay kommentiyada qaar oo ii muuqday waxay ahayd hablo fara badan iyo rag fara badan oo kula talinaya talo fiican. Waxay ku idhahdeen: qaawanaanta iska daa, is astur, dhar fiican gasho, social mediada ka bax, diintaada u noqo, Ilaahay duceyso, toobad keen, Ilaahay oo ku jecel yahay, Ilaahay oo ku saamaxaya, waxaasoo dhan iska daa, Soomaalidana ka dhex bax. Wallaahi horta taladaas waa mid runa, laannu Soomaalidu dhaqanka xun aan leenahay shacab ahaan, qofku xataa hadduu toobad keeno oo inantaasi muslim fiican noqoto oo xijaab gashato oo ay is asturto, Soomaalidu ma deynayaan. Soomaalidu dhan keliya maaha, laakiin waa dadkoo dhan. Laakiin dadka kale ee dalalka adduunka jooga qaar way baqanayaan oo waxay ka baqanayaan xukuumad iyo dal bay ka baqanayaan. Qaar waxay ka baqanayaan inuu qofkii dacweeyo oo hadhow lacag laga qaado. Dad waxay ka baqanayaan abaalka maxaa odhan jiraa mujtamaca inay reerkeeda iyo dadkeedu inanta ay difaacdaan. Laakiin mujtamaca Soomaaliga inantu hadday hallaabto xumaato ama wiilku xumaado oo hallaabo, laannu rag jiro dumar noqdayna way jiraan, inamo Soomaaliya oo la faraxumeeyeyo oo sida dumarka oo kale loo isticmaalo way jiraan. Ma fahamteen? Kuwaasiba xataa haddii toobad keenaan dadku ma deynayaan. Waxay odhanayaan: "Alla ma fulaana waa gabadhii xumeed, alla makaa waa kii xumaaye waxaa samayn jiray oo la wadan jiray oo lala socon jiray." Ma fahamteen? Ma deynayaan. Taladaas waan jeclaaday. Soomaalida ka dhex bax, ka dhex bax intaa ka dhex bixi kartid. Qaraabahaaga iyo reerkaaga oo keliya ku okow. Soomaalida ka dhex bax, ajaanibta dhex gal, social mediadana ka bax. Ilaahay u toobad keen, Ilaahay duceyso inuu Ilaahay dembigaaga dhaafo. Ma fahamteen? Taasina waxay talooyinkii wallaahi aan jeclaaday, aad iyo aad aan u jeclaaday. Waa laana dadkeennu dadka ma saamaxaan, dadkeennuna qofka xumaantiisun bay faafiyaan. Anigu dalal fara badan aan u dhoofay, marmar xataa dadku markay sheekaysanayaan waxyaalaha qaar ay ka sheekaysanayaan waa ka naxaysaa. Islaamo waaweyn oo ayeeyana baa lagu leeyahay: "Alla mataa beri bay wacal dhashay, inay yar wacalay haysatay. Alla mataa ninkaasi la socon jirtay oo kadib saaxiibkiis bay ka raacday oo saaxiibkiis baa guursaday. Alla mataa wallaahi gabadhaas saas ahaan jirtay. Ma ninkaas waa ninkaasi khamriilu ahaa, balaayo iyo qurub buu ahaa, haddaba wadaad maantadan maxaad ka galay idinka taariikhdiisii? Maxaa anigoo shalay dhashay ay igu sheegaysaa ninkani 40 sannadood ka hor wuxuu samayn jiray?" Soomaaliyay, joojiya waxaa, Ilaahay ka baqda, dembiga dadkana isdul saarisaan joojiya. Haddana anigu waan ka hadlay, laakiin magaceeda maan sheegin, reerkeeda maan sheegin, waxay samaysay maan sheegin. Waxaan ka hadlay oo keliya si guud ahaan, iyadoo keliyana maaha, hablo fara badan oo sidoodoo kalea way jiraan. Xataa taka xijaaban ee xijaabka gashan ee TikToka ka jaasisa ee ka badboodisa ee ragga kule "Aa, waan ku jecelahay xabiibi, xabiibi" kule, taas lafteedu ma ka fiicna tisqaawisa. Labadooduba waa isku mid bay, waayo tanna dembi bay samaynaysaa, tanna dembi bay samaynaysaa. Tan heesay faafinaysaa, taasina jaas bay faafinaysaa. Tan jirkeedii qaawanaysaa, taasina hablaha yaryar bay waxay samaynaysaa oo kale ay tusaysaa inay ku dhaqmaan sidaas oo kale ay lacag ku helayaan. Ma fahamteen? Rag aana muxram aanu ahayn bay tataabanaysaa oo salaamaysaa oo la jaasaysaa oo la boodboodaysaa oo la bixisaa. Rag bay la dhoofisaa oo cunto la cunisaa oo meelo la warwareegaysaa oo aana xalaalkeedii ahayn, walaalkeeda aan ahayn, adeerkeeda aan ahayn, abtigeeda aan ahayn, qof muxrama aan ahayn. Ma fahamteen? Marka way jiraan dad fara badan. Dembiga ha kala weynaaday, laakiin dembi waa dembi. Ma fahamteen? Khayr iyo barwaaqan idiin rajaynaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inantaasna ha loo duceeyo. Qof kastoo aa aragtid oo saasoo kale u xubna, ceebtiisa ha faafinin, dadkana ha tusin, dadkana ha u dirin. Dadkan xataa faafiya TikToka soo fadhiista ee dadka magacyadooda sheega oo qof kasta xumaantuu sameeyey sheega ka hadla, dadkaasina dembi aad u weyn bay helayaan aakhiro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.